Iyo wacyigelinta ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, odayaal, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahano iyo dad kale oo marti sharafa iyo ardayda qalin jabinaysay ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay jaamacadda Golis kaga qalin jabinayeen ilaa iyo 100 arday oo kala bartay fakalada kala duwan ee jaamacaddaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Ugu horreynna hadalkaasi uu ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Golis, Naasir Xaaji Cali Shire, ayuu ka warramay jaamacadda iyo marxaladii kala duwan ayaa ay soo martay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa maalin kale oo ku suntan taariikhda gobolka Saaxil. Waa maalin kale oo aynu gaadhnay himilooyinkeennii iyo sooyaalkii taariikheed ee gobolkani uu higsanayay muddo dheer. Waa maalin kale oo guul u soo hoyatay jaamacadda Golis Berbera oo noqotay 10 guuradii 10aad ee jaamacaddani ay soo saartay dhallinyarada quruxda badan ee maanta hortiina fadhida.
Sidoo kalena wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa isaguna ka warramay waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay, islamarkaasina ardayda kula dardaarmay inay sii wataan aqoonta iyo waxbarashada.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Berberi ha noolaato! Hadalkii runtii waa la yidhi, qaran gaamuray oo maanta maraya inaynu ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer master ay Berberi samayso baynuna. Berberi waa hooyadii Somaliland laga dhisay. Berberi way ka mudan tahay gobollada inta kale. Dadkii ku taliyey iyo dadkii wakhtiga siiyey iyo dadkii geliyey qiimaha ay leedahay oo ah in jaamacaddan oo kale laga furo, qiimo weyn ayay qaranka ku soo kordhiyeen, waana u abaal haynaa haddaynu nahay qaranka Somaliland. Berberi way kululayd, xaaladdeedu way ka duwan tahay nololaha kale. Waxaan qiraynaa in Berbera kantaroolka laga laaban jiray oo aan aad loo jeclayn in gudaha loo soo galo, laakiin Berberadan maanta jaamacadaha, masterka, hudheellada, hay-adaha caalamkaee DP World, international airportka, waxa isku fadhiya dekedaha la fidinayo, haamaha la fidinayo, ganacsigu meeshuu marayo, Berberi horey u socotay. Dadkeedana ammaan baanu u soo jeedinaynaa meelay joogaan, qof kasta oo ka qayb qaatay. Berberi waxay soo saartay haliyeeyo badan oo qarankani leeyahay.
Halkaasi hadalayo waxaa kasoo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ku-xigeenka duqa magaalada Berbera iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta iyo golayaasha baarlamaanka, gaar ahaana golaha wakiilada iyo guurtida, oo dhammaantoodba ka warramay qiimaha waxbarashada.
Mar labaad waxaynu halkan hambalyo uga daraynaa waalidiinta dhalay ubadka maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno qalinjabintoodii koowaad iyo labaadba ee heerarkooda waxbarasho. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan ardayda kala duwan ee ka qalin jebisatay jaamacadda Golis faraceeda Berbera waan hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmiga aad barateen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin barakeeyo.
Ugu horreyn waxaan u qadimayaa hambalyada da'yartaa ee hor fadhidaa ee geedigoodii waxbarasho meel wanaagsan soo gaadhsiiyey iyadoo aanay aqoontu dhammaan. Hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta u dhabar adaygay inay ubadka waxbaraan. Waxaan u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Golis faraceeda Berbera oo uu horreeyo.
Jaamacadda Golis ayaa la sheegay ardaydan inay ahaayeen laanteeda Berbera dafacdii 10aad ee ka qalin jabisay tan iyo intii jaamacaddaasi la asaasay, waxaana ay ka mid tahay hormuudka jaamacadaha ka jira xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariish.